Jeer horaan.
Qofka bal sug inaadan waa lagu siinayaa, ha dhamaystir.
Marba hodan baa hadlaysa uno meesha waxay noqotay meesha maan meesha yaa maamulaya horta.
Miyad yara jirantay walaalo? Markuu inankani dhamaysta qaado, shaydaanka iska naaro. Adigu ma jeclid in lagaa soo dhex galee, dhamme inaad ku
Dee wuu dhameeyey, wuu dhameeyey, adduunyay buu noola galay sheeko dheer.
Maana dhamayna ba gabadha ma qaloniyo muurka gabadha ka xishoolo. Maxaa la yaacaysaan hadalka waxa intan aan intan baa oran lahayd idinku wax ka badan maydaan sheegteene.
Ku soco.
Ama dowladda caay lahaydeen.
Haa barabi.
Waxa weeyaan marka meeshan horta waxaa jirta dhibaato, waxaa jirta qofkuba hadduu diir cad yahay waa la daba cararaya. Aniga ayaa waxaa igu dhacday nin Maraykan oo na daba taagan oo naga dambeyn loo yeedhay, annaguna Maraykan oo dee Soomaaliya waddan kale oo waddankaygu yiyey ayaana loo yeedhay isaga. Markaasaa weliba haddana la yidhi fiisahaagii diyaar ma aho, uu meeshii naga xanibayo, waqtigii oo dhan naga qaaday, ma garanaysaa?
Ka waran.
Wuxuu ahaa xitaa naag qafulan buu watayoo xitaa ma argagixisuu ahaa, ma kuwa sii gudbayuu ahaa, ma balaayo baas buu ahaa. Cid waxaa loo baahan yahay meeshan dadkan ajnabiga ee soo baaraya baaritaan adag. Ka Soomaaliga hadduu wax kugu sameeyo waa la helayaa, qabiilkiisi baa la yaqaanaa, meel laga helaa la yaqaanaa, lambar buu leeyahay, reer buu leeyahay. Waayo hadduu telefoon qaato reerkiisii iyo qabiilkiisa waa caqilkiisii baa la hayaa lambarkiisa. Macnaha ka Soomaaligu meel la kaa tegi maaye, laakiin ka shisheeye ah ee aadan aqoon meeluu ka yimi iyo background checkgiisa iyo meeluu ka yimaaday iyo meeluu ka yimid, waxa weeye nimankaa in la saaro. Laakiin waxaan rajaynayaa airportka inay noqoto wake up call oo ay magaranaysaa ay arrintaa u adkeeyaan oo ajnabiga ay ka taxadiraan oo ay si wacan isaga baaraan. Waana ka baxay, raallinaha walaal, waana mahadsan tahay saad iyo walaal ii ixtiraamta. Allah ku ixtiraam walaal.
Haa, Allah haa, may saaxiibta, annagana hadal baan yara haye.
Maya, socdo, ma caadi, waa ma ku
Haddaan ku yara gujina iga raalli how, anu dadka kuma dheereeya kumana qaldamay. Niyo haa, intaan iyo dee anigu cadaanka horta waan islaamay. Asalaamu calaykum. Niyo islaantaa horta niyo Ilaahay xaqiisa u soo celiyo, waa islaan dee magaraysaa la dhacay oo magaraysaa. Laakiin waxyaabo badan inuu ka bedelo weeye, waayo dahab meesha dukaankeeda aan arkayo dee caalamka ma jiro dukaan saa u sharaxan. Iminka anigu waddanka joogo saddex albaab buu leeyahay. Albaabka ugu horeeya kama furmayo ilaa qofka uu ka furo, iskama furi karo, ma garata? Hadduu wax la cararo markaaba qam ka kalaa ku xidhmaya. Saddexda albaaba hore ayaa loo jiidayaa, meel uu ka baxaaba ma jirto, ma garata? Saasaa loo adkeeyaa. Marka qofku ciyaar ciyaar kagama baxaba. Dee qof ana keligeed bay ahayd, qof weyn oo dahab dhan dhex fadhida oo magaranaysaay waa wala isku soo tilmaamaya, waa halkama nimca taallaa baa laleeyahay, dadkana waxma fahmayaanba. Markii hadday xitaa sirxaan oo intay magaranaysaa indhaha u saabiyaan ay waxaba gurtaanna dee way dhici karta. Sixir baa iminka aad uga socda dadka dalka, ma garata? Marka anugu waxaan odhan lahaa, magaranaysaay, dadku ha feejignaan badan ha galaan oo waxa ku qaataan oo magaranaysaay xitaa juban ha bixiyaan. Juban inayna bixin baan u maleeyay. Qofka madaarka baxaya dee waa ina dahabka iibsadaya waa ina warqad loo jaraa oo la yidhaahdaa warqadan ku qoro, magaranaysaay, warqad iibsigiisa si hodhowta loo xaqiijiyo. Waxaan xitaa madaarka ka baxaya la yidhahda dahabkan xagga ku wada yaa. Markaan waxaan odhan lahaa dee aad ha loo adkeeyo amniga.
340-ka garaame dahaba sitay shandadiisa sidaa loo bar, walow aan la baadhin shandada halkaa lagu
Inaad ukaadi marka
miyuu sheega mooyaane dahabka miyuu sheegaa miyuu?
Ukaadi anaa hadda le waa muurgeli gabadha.
Haa, soo dhawow, soo dhawow.
Ha, markaan waxaan odhan lahaa niyo dadku ha is ilaaliyaan, dee islaantina xaqeedii ha loo raadiyo oo magaranaysaay dee ha laga daba tago oo ha loo raadiyo yaa.
Waa Yurub soo dhameeyey.
Laakiin dadku waxba isku qaldayaan. Wasiirkii ha noo raadiyo, wasiirka arrimaha dibadda muxuu durusta muxuu ka qaban karaa? Waxaan
Wasiirka islaanta ka cabatay, annagu waxba kamaanu sheegina, islaanta ka cabatay wasiirka.
Wasiir dowladda waxa ka qoladana amniga securitygeena wey. Securitygu waa inuu wixii iyo boolisku da isku xidhnaadaan wixii dhacaya.
Haa.
Boolis dadku sheekada kala fahmaan, dadkeenu ma kala garanayaan qorshaha nin kale yaa ma yaqaanaan. Marka in la fahansiiyaa fiican. Marka waxaan odhan lahaa ha la ilaaliyo amnigeenu aan ilaashano. Asalaamu calaykum.
Wasiirkan ay leedahay islaanta ay leeyihiin wasiirkaanu ka rabnaa, wasiirku muxuu ka ogaaday? Muxuu ka ogaan waayay? Dad dalka miyaan wax ka ogeyn?
Taa wasiirku waa mas-uulkii madaarka, isaga madaarka ugu sareeya. Cabashadeedii bay u gudbisay, cabashadeedii waxba kamuu qaban. Dee marka way dhaliishay wasiirka, waxay tii wuu hagraday ragga uu dacweyn lahaa ee Dubay ku socday ee waran lahaa, war raggaasa wax naga soo xaday ee noo soo qabta, ayuu hagraday wasiirku oo kamuu howlgelin. Waana islaantu way sheegtay arrinkaas oo ka cabatay. Marka wasiirka saasay uga hadashay islaantu.
Haye, inaad marka airportkii ay tagtay iyadu ay tiri inamadiini oo arrinkaasaa dhacay, dee inay ka howlgalaan soo maaha iyaga in madaarka iyagaa jooga, ma garata ya isagoo imika haddii waxba ka de cabashadan imika iyaga ay ka cabatay nimankaasi ay waxba ka qaban waayeen, ay tahdaan qoladaasaan u tegey, nimankaasi waxba ii qaban waayeen, dee adigana mooyena kuwa soo socodsiiyaan, dee saas waa sax weeye. Uu markaa iyaga la xisaabtamo oo yidhaahdo dee meeshii waa dayacdeen soo ma anigana war agaasimihii baa ka horeeya, intaasoo sano jaraab ka soo horeysa agaasime ku-xigeen.
Ha ka horeysa ha ka horeysa, laakiin islaantu wasiirkay u tagtay, waxaasoo dhan ka horeeya.
Waa imisa ya wasiirka
Ha waxaa Ha, wasiirka u tagtay, isna wuxuu anaa hawshaada gelaya.
wasiirkaan is aragnay way tiri.
Waxay tihi hawshaydiina wuu hagraday, raggiina way baxsadeen oo rajo kama qabay waxaygii laisoo qabto. Dee isagaana eedas aanu ku eedeynayaabay tiriyo. Xitaa hadalkayga waxaa ku jiray isagaaba mar haddii aanu ku haleeyay hawshaydii, isagaabanu lacagtaydii meelu ha iga doono mar hadduu yidhi aan kalsoonidii siiyey, ayaa hadalkayga xitaa ku jirtay. Markaa qofku markuu qofku qof dhacan yahay oo xoolihiisii la dhacay, dee ninkii qofkii isku haleynayay qaranka u shaqaynayay.
Wasiirka goorma u tagtay? Goor madaarka lagala baxay bay u tagtay arrinka faraha ka baxay bay.
Isagaa mas-uuliyadda anaa qaadayuu yidhi, mas-uuliyadda anaa xoolahaagii soo celinaya, anaa ka daba tegaya. Isagaa hawshaa galay.
Ma iyadun bay nagu tiri, iyadun bay nagu tiri qof wax ka maqan yihiin.
Hawshiina wuu ha
Isagii yaa yidhi inuu isagu sidaa ku yidhi, yaa huba na qofkan yaa isku odhan karaa qof marka wixiisu maqan yihiin meel uu raaco
Marka de marka ma qof dhibaataysaba markaa been sheegi lahaa oo dhibaata ku dhacday, kolley sida u badantay run bay ka sheegaysaa.
qof xoolihiisu meel u raaco buu rabaa, dee madaarkaana waa lagala baxay, ma garan kii ugu weyn qabsan baa sida madaxweynaha qabsana
Hal ha lagaga baxo.
Yaa ciro qabsana haddaba cira ninkana keenay.
Cira hadduu keenay, ninkan baa mas-uul ka ah arrimaha duulista hawada iyo madaarkuba, isaga hoos imanaya.
Ninba nin baa keenay.
Isagaanay u tagtay. Marka hadday u raacaysa isaga
Dowladda dowladda oo dhan baa ku ceebaysan waryaa haddii saa la doonayo.
isagu hadduu Isagu hadduu yidhi hawshaas isagu hadduu yidhi hawshaas
Dowladda hay garo dowladda oo dhan baa ku ceebaysan waar waxay naga daanayo waa isku furana nagala tagnay oo mudaafade.
Isagu hadduu yidhi hawshaasaan gelayaa oo islaanta hawsheedii uu qaabilay, isaguunbay dul saarantay, waana nin mas-uula. Hadduu kasoo bixi waayey, hadduu kasoo baxayba.
Way jilicsan tahay inaadeer, wallahi markay eegtid runtii aad iyo aad bay u jilicsan tahay markay saa u eegtid, yaa cara kaa qabadaysa, ma garat, kullis wada raacay.
السلام عليكم.
Wasiirkeeda, madaxweynaheeda
Wacalaykum asalaam.
Yaa dadkeennii waa la leydaya, dadkeennii waa la gurguuracaya, dahabkii waa laga guranaya, waar way ku daafada naga daa.
Bal soo dhawaada dadkaana hadalkan u.